Video hadday noqotana anaa video weligiisa la iska qaban jir. Video maa wax weyn ah.
Maalin dhoweyd qolka anuu ku jiro una imaatay.
Maryan horta ma la keenay weli?
Saaxiib, Maryan inay isdisho wax yaraa u dhiman.
Haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, saaxiib, daacaday iga tahay, been kuma sheegaa, Xusenow. Noloshii way nacday, way isdhiibtay. Nairobi ayadoo joogta, saaxiib, niman ayaa casumay Madaxwaday buli madaxwaday. Dadka baashaala waaye dee, sida caadada shiishada, qaadka, koodhiinta, saaxiib, belibeliga dadka aad ku cabo waa qof kastaa yaqaana, isma qarisa, xataa Snap kasoo dhigta laftirkeeda, Snap friends ana. Way casumeen, guri bay geeyeen, cabitaanay wax ugu dareen. Xusenow, caadiba u sheegtay, cabitaan wax ugu dareen. Gabadhii video intay ka duubanay intoodii feel saareen.
Ma Gabadhii Maryan ahayd baad ileedahay saf baa laga maray?
Nairobi. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, laba malaa'iga garbaha ka saaray, indhaha Allah itiro. Videoga taleefon intii laga soo wacaa laga tusay taleefon kale.
Iyadoo la jafayo.
Midna gadaal ka dilaayo, midna uu jiifo, simtuuq la garaacataa.
Labaa lagu dilayaa baad leedahay?
Afar.
Afar ma dhici kartaba dee.
Afaraan ku yidhi, afar, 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 bro.
Video hadday noqotana anaa video weligiisa la iska qaban jir. Video maa wax weyn ah asne.
Okay, adi wax lagaa haya ma jiraan, video iyo wax ma jiraan.
Xasbi Allah nicma oo video maxaa lagu qabanani?
War Marya Axmed, anaa igu cuudu bilaysan, waxbaan ku weydiiyey, maxaa la cabsanaysaa?
No, dadka kale.
No, ani naagaha markii wax kale iska dhigan waa necbanahay, moogtaadi.
Maryan Axmedey waxay ahayd gabar number one u ah gabdhaha Soomaaliyeed markii ay noqoto gabdhaha horumarka ka sameeyey social media, qaabka wanaagsanna ku joogay, heer ay gaarto TV caalami ah intuu waddankii tegay magaalada Muqdisho, gabadhaasna uu wareystay Aljazeera. I remember gabadhan magaalada Muqdisho waqtiyadii adkaa ee la soo maray ee aan lagu dhiiran karin in qof dhallinyaraha uu ganacsado oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, nimankii Arsenal iyo dowladda isdili jireen. Waxay ahayd shakhsiyaadkii Dayaxdalnoosha uu ku jiray iyo Qadarkeeyow oo magaalada ifiyey ayadoo holceyso oo dhallinyarada ay ku adag tahay inay madadaalo iyo entertainment sameeyaan, business iska daaya.
Weligay qof muuqaal laga soo qarxiyo weligay ma daawanin, weligeyna ma arkin. Waa markii horeyse muuqaal lasoo qarxiyo la iisoo diro. Laba muuqaal oo gabadhaas caanka ah, Maryan Axmedey baa la dhahaa. Qaybta searching TikTok haddaa ku qorta Maryan Axmedey, waa soo arkaysaa ciwaankeeda. Waa gabar caan. Gabadhaas muuqaalada afar nin baa horta gabadha isku dabamarayaan. Maryan Axmedeydaas afarta nin ha isku dabamaraane, laakiin gabadha markii wax lagu samaynayo qofka dhacsantaa camal weye. Qof balwad intii laga dharjiye wax la siiya camal bay ahayd gabadha. Horta way kala daasanayd, qof marba qof baa wax ku sameynay gabadha. Horta niyo goor iska fiican bay aheede, iska shaqaysta. Maxaa ku dhac? Maxaa qaaday? Subxaan Allah, wallahi waa ka naxay. Weligii muuqaal lasoo qarxiya ma daawan. Bismi illaahi araxmaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Arrinta Maryan Axmedey, gabadhan war beenaa suuq loo soo geliyey inay afar nin kufsadeen, ay dhibaato u geysteen. Waxaas wax ka jira mal, war suuqeed waaye oo views lagu raadsanayo. Waxa waaye muuqaalkaas ujeediin bishii labaad waaye. Waxa waaye koobiga hala joojiyo, waxa waaye Shariif yaa la koobiyeenin. Gabadhaas sidaa ujeediin 400,000 aad daawatay muuqaalkaas. Gabadhan hal ninaa dhib u geystay, waana ninkaas waaye. Ayadan waxa waaye waa caddaysay oo markii ehelkeeda ninka sawirkiisa loo diray, magaciisa sheegtay, ninka sawirkiisa loo diray asaga waayay tiri, confirm, waa lasoo xaqiijiyey. Kadib wax dhan waa kasoo hadlay muuqaalkaas uga soo hadlaya in booliska loo gudbiyey Muqdisho, wasiirka ayada matalayso, wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka Khadiija Maqsuumi in loo gudbiyey, xildhibaanada laba xildhibaanka u jooga baarlamaanka iyo sidoo kale ah guddoomiyaha oo cidday kasoo jeeda degmada Xamarweyne, guddoomiyaha ninka ka ahayn adeerkeed waaye. Ciddeeda dhan shaashi dhan muuqaalkaas waa isku direen, waa loo wada gudbiyey, reportiga waa la diyaariyey, booliskana waa loo gudbiyey. Ninkaas waaye, hadda waa la raadinayaa ilaa muddo 4 bil. Ninkan waa dhuumunaya, baxsad waa ninkan. Mar kale idinku cilaa marka qisadaa marka, laakiin muuqaal oo nimana xoogay iyo waxaas wax ka jira male. Gabadhan la rabaa in views lagu raadsado oo wax warbeen suuq loo soo geliyo. Waxa walaalahay dadka wax ma soo baaraan. Waxa waaye qof wax soo sheega waa iska soo fadhiisanaya. Wax muuqaal yiraahdo ma jiro, waa been waay. Waa idinku cilaa mar kale. Waxa waaye ninkaas waxa waaye magaciisa Stera lahaa, Team Kazow ka tirsan yahay, laakiin Team Kazow arrintuu Maryam ku sameeyey iyo gabar kale ogaadina jirto oo caani. Baarista waa socotaa, maxaa yeelay ciddaas aa ballan qaadeen in waxa waaye ninkaan gacanta kusoo dhigayaan oo gabadhaas kale ogaadeen ku dhibaatay. Gabar caan waa ayadana.
Ninkaa waa dhibaateeyey gabadhaas, waa ayadana wuu kufsaday, waa confirm 100% waaye. Amar umaysa magaceeda.